Su-aasha ugu dambaysa saa'ilku wuxuu leeyahay, carruurtayda waxay dhigtaan iskool ay dhigaan macallimiin gaalo iyo muslimiinba ah isugu jira. Waxaa gadaal la iiga sheegay in diinta kiristaanka meesha lagu dhigo. Caddayn buuxdana ma hayo, ee maxaa ila gudboon? Qofkan waxbaa ka khaldan. Meesha carruurtiisu dhigtaan in diin kiristaan loogu dhigo carruurtiisuu ka ogaan karaa, buugta iyo maadooyinkay wataan buu ka ogaan karaa, muqararaadka loo dhiguu ka ogaan karaa, intuu taguu weydiin karaa maadada loo dhigo, jadwalka kalaaskooduu arki karaa, maamulkuu la fadhiisan karaa. Horta mas'alada ogaanshaha iyo hubsashadu waa masalo fudud oo meel walba u dhigtaan. Haddaad u joogin xataa dadka ilmaha mas-uulka iyo gaadhiganka ka ahe jooga baa tegi kara, ogaan kara, waana xuquuqaad leedihiin. Taa waa masalada koowaad. Masalada labaad, meel haddii looga sheekeeyey in diin gaala lagu barayo, dee raadsa iskuul kale ilmaha maxaad u gelin? Wixii ilmahan loo dhigaayay tacliintu sideedaba maalin keliya bud ma soo dhahdo. Dhammaan maadooyinka loo dhigay diin iyo diinka waxaan haynba in yari yar bay ugu duxdaa, in yari yar buu u galaa, in yari yar baa waxoogay kuurada loo cabsiiyaa tacliinta dadka sideedaba. Xisaabtii meel yar baad ka bilowdaa, marka dambe aad wax badan barataa. Maadooyinka o dhan baa sidaas. Haddii tacliintii diin la barayo, lagana yaabo macallinku macallin xariif oo aftahana inuu yahay, berri carruurtii ama qaadatay diintii ama si ay ula fiican tahay ama wax ka mida cabtay baad arkaysaa. Ilmaha diin kiristana meel lagu barayo inaad u daysay in la baray inaad ogolaato adoo awooda midna ma banaana. Ee ilaah inta laga cabsada ilmaha wanaagga ha la baro, waxa mustaqbalkooda iyo diintooda fasaadinayana ha laga ilaaliyo. Jazakum Allah khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.